Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mucaaradkii Soomaaliya hal haaday iyo hal haybshay ayay noqdeen, saddex qaybood ayayna u kala jabeen. Fidnadii ugu horraysayna waxaa kiciyey fidnawada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qorshe asiga oo watay ama uu damacsanaay uu xalay soo fashilmay. Mucaaradkii Soomaaliya intii asiga la hayb ahayd oo madasha samata bixinta ku midaysnaydna ay ku gacan sayreen oo ay yidhaahdeen ma soconayso sheekadaasi ilaa iyo ilaana madaxweynaha waan la kulmaynaa. Saddex qaybood ayaa loo kala qaybsamay. Saddexdaa qaybood waan dul istaagi doonaa, hal su'aalna waan qabaa. Maalinkii Isniinta mucaaradku waxay yidhaahdeen: madaxweyne, adiga oo aan mowqifkaaga doorashada iyo dastuurka caddaynin kuu soo laaban mayno, mana wada fadhiisan doono. Hase ahaatee mowqifkiisa dastuurka iyo doorashadaba madaxweynuhu waa caddeeyey. Waa maxay waxa la iska waraysan doono maantay oo ah maalin Arbaco ah, maalinkii la ballansanaay ah? Mucaaradkusa ma wada imaan doonaan mise qayb ayaa imaan doonta? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Geedanaar ayaa maalmaha soo socda wuxuu ka bixi doonaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wuxuu gaari doonaa caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, halkaas oo uu kula kulmi doono taliyaha sirdoonka Itoobiya oo nin Ogaadeena ah. Maxaa laga wada hadlayaa? Dan nuucee ah ayaa laga leeyahay? Halkaas marka uu ka soo laabto, waxay ilawareedyo lagu kalsoon yahay sheegayaan inuu Imaaraad u sii dhaqaaqi doono, halkaasna shirqoollo kaleetood iyo hadimooyin loogu talagalay dowladda Soomaaliya ku soo maleegi doono. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya oo inta badan xildhibaanadiisii la diyaariyey, maalmo dhowna doorashada madaxweynaha ay dhici doonto, iyo ninka halkaa lagu dooran doona ee 5ta sano ina soo aadan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya naqan doona, iyo sababta aan u leeyahay oo aan dadka Soomaaliyeed u xaqiijinayo. Hase haatee waxaan u laabanayaa mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynaha meesha ay ku kala tegi doonaan, saddexda qaybood oo ay u qaybsameen iyo kulanka berritu. Ka horse waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad qabato, iga sheergarayso, la ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, aad follow ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa maantay oo ah maalinnimo Arbaca ah, daqiiqadaha ina soo aadan Waxaa ballansan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ragga la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ayagii saddex u kala jabay. Xalay waxaa fashilmay qorshe oo watay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka carooday isdiiwaangelintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isku diiwaan geliyey doorasho qof iyo cod ah, ayada oo maantay oo Arbaca ah inuu mowqifkiisa doorasho iyo dastuur caddeeyo laga sugaayo. Wuxuu damcay inuu mucaaradka ka dhaadhacsiiyo inaan lala kulmin, halkaasna looga tanaasulo, lana yidhaahdo mowqifkaagii waan aragnay, tabartaada ku tasho. Hase ahaatee mucaaradkii kaleetood oo ayaga naftooda laba wadda ku kala socda ayaa gaashaanka u daruuray oo yidhi wax kasta oo dhacaba madaxweynaha waan u tegaynaa. Sidaana maantay waxaa ku dhacaya kulankii loo ballansanaay, madaxweynahana looga rabay mowqifkiisa. Haddaba saddexda qaybood ay u kala jabeen maxay tahay? Qaybta koowaad waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo carooday, asiga iyo wixii raacaba kulanka maanta yana ma caddo inuu ka soo qaybgeli doono. Qaybta labaad waa qayb Xasan Cali Khayre iyo Shariif iyo ay ka mid yihiin oo doorashada aad u danaynaya iyo go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaybta kaleetoodna waa qayb qowlaysato ah oo dana gaar ah iyo daqliyaad raadinaya, qaarkood ay madaxweynaha xilal iyo dana adduunyo ka raadsanayaan. Saddexdaa qaybood ayay u kala jabeen. Hase ahaatee kulankii maantay wuu dhacayaa, war badan waxba tari maayo. Qodobka halka ayaan uga tegayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, Axmed Madoobe wuxuu ballan la leeyahay ninka lagu magacaabo Ridwaan oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Itoobiya, ninkaas oo nin ogaadeena ah. Midka kaleetood oo Kenya inuu kulankaa ku jiro iyo in kaleetood, isaguna waa nin ogaadeena, lama xaqiiji karo. Hase ahaatee Axmed halkaasuu tegi doonaa, ninkaasuu la kulmi doonaa. Inuu la kulmi doono Abi Axmed in kale kalama sheegi karo. Soomaaliya sidii lasaga riixi lahaay ibaa sidii loo qabyaaladay lahay baa laga wada hadlayaa. Dabadeedna Kenya u tegi doonaa, reerka uu la kulmi doonaa aniga ma aqaan, Imaaradowna uga sii gudbi doonaa. Intaa waa idin xaqiijinaya ayadan. Waqooyi Bari Soomaaliya yaa madaxweyne ka noqonaya? Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa madaxweyne noqonaya. Waa ninka ka soo shaqeeyey in la tookaysto maamulka oo qaada buneed laga dhigta saas la siiyo. Waa ninka soo layliyey maamulka SSC Khaatumo. Waa ninka ka shaqeeyey in la ictiraafo, dowladdiina ay tagto waqooyi bari Soomaaliya. Haddana asaa madaxweyne ah, asaa xilka qabanaya 5ta sano oo ay soo socotana haddaan wax isbedelin, asaa madaxweyne ah. Qayb kaleetood ayaa jirta oo aan uga hadli doono. Ma Xasan iyo Xamsow la socon doonaa mise Axmed ee Siciidow raaci doonaa markuu maamul buuxa naqdo? Muuqaal gooni ah oo aan ugu tala galay, warbixin dheer aan uga diyaariyey ayaan uga hadli doonaa. Horeyna waa uga hadlay. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.